الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga ayaa si ay u gutaan waajibaadkooda salaada Ciidulfidriga sanadkan ee hijrada 1438, islamarkaana ay soo gebagabeeyeen soonka bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaa garoonka weyn ee magaalada Jigjiga isugu yimid kumanaan qof oo ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, si farxad iyo reereen ay ku dhahan tahay, iyada oo munaasabadani salaada Ciidulfidrigana ay bulshadani kala qayb galeen islamarkaana kula dukadeen salaada Ciidulfidriga mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq iyo mas-uuliyiin kale.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waxaana takbiirta iyo khudbadda diiniga ah ee lagu maamuusayay munaasabadani Ciidulfidriga kadib halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ugu horeyntii farxaddani munaasabadani Ciidulfidriga ugu hambaliyey dhammaan muslimiinta caalamka, kuwa dalka, gaar ahaan muslimiinta deegaanka ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddaba.
Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak muslimiinta caalamka oo dhan, gaar ahaan muslimiinta Itoobiya, gaar ahaan muslimiinta deegaanka oo dhan, iyo kuwa maanta halkan aan nasiibka u yeeshay inaan kula tukado shacabka magaalada Jijiga iyo nawaaxideeda. Ciid mubaarak dhammaantiin baan leeyahay.
Waxauna madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar bulshadana ugu baaqay in la iscaawiyo oo la istaageero. Khudbadiisani ku sheegay in cadowga keliya aan leenahay uu yahay saboolnimada, si saboolnimada looga gudbana ay xukuumaddu wado dadaallo ballaadhan oo uu qayb ka yahay shaqo abuurka, arrintana ay xukuumaddu u qorshaysay lacag ka badan 2 bilyan oo bir, iyadoo la kaashanaysa dowladda federaalka, tilmaamayna in loo baahan yahay in qof walba uu ku dadaalo sidii uu gaadhi lahaa isku filnaansho.
Dhibaatada ugu badan ee maanta shacabkeenna haysata ama cadowga ugu badan ee leenahay waa hal qudha, kaasna waa saboolnimada. Ilaahay saboolnimada hay naga saaro. Waxa weeye haddii adigu aad wax cuntay, dadka maanta fadhiya waxaa laysku dhex fadhiya, waxaa laga yaabaa ku markuu halka ka baxo wuxuu cunan aan haysanin, xalayna aan waxba cunin, haddana ina la fadhiya ayaa suurtagala ama ay u badan tahayba. Marka waxa weeyaan ninba ninka ku xiga ee uu caawin karo horta ha caawiyo. Taas waa iga dardaaran. Waxa weeyaan hoosna ha la isku ego, qof kasta qofku caawin karo ee wax u tari karo inuu wax u taro caawiyo. Taasaan xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanba taasaan idinka codsanaynaa. Dadka waxaa garan kara uun, waxaa laga yaabaa ruux markuu wax haysto inuu u qaato dadkao dhan inay wax haystaan baa laga yaabaa. Markuuna gaajoonayn kama dhigna dadkao dhan ma gaajoonayaan. Marka qofku markuu helo inuu ku talagalo dad walaalihiya oo waxaanuu haysto aan haysanin, ama jaarkiisoo kale ha ahaato ama dadka eheliyadiisa ha ahaato, taa markaa in lagu talagalo la iscaawiyo waa mid maxaan ku rahay Soomaalidu ay sharaf ku leedahay, aadna ay sharaf ugu leedahay caalamka lagu yaqaano. Dhaqanka wanaagsan aan xoojin aan leeyahay. Ta kale waxa weeyaan shalay toole shacabka deegaanka Soomaalida intii qabandiga mucaawimada ayna imanin, waxa weeye dadku way isku fillaayeen, waxbay beeran jireen. Tuli Guuleed raashinka laga qaado Chinaha laga caawin jiray, waa taariikhna soo martay. Tuli Guuleed raashinka laga qaado ayaa caalamka laga caawin jiray, waddamada horumaray laga caawin jiray maanta. Marka waxay ahayd dad beerashay ahaayeen. Shacabka deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa dad isku filan, wuxuu ahaa dad dadka caawiya. Dhaqankii wanaagsanaa aan lahayn aan soo ceshanno. Laakiin dadka shacabka deegaanka Soomaalida dad aan weligood waxba baryin oo waxay ahaayeen shalay dib bal taariikhda ugu noqdo goortii aynu dhaqanka xun qaadanay iyo intii dhaqanka fiican aan haysanay, shacabku ay isweydiiyaan. Aabbayaasheen odayaashii baa jooga, odayaasha ha la waraysto. Shacabka deegaanka Soomaalida ma wuxuu ahaa shacab maxaan ku rahaa qabandi qaata mise ku qabandi isagu bixiyo ahaa? Wuxuu ahaa shalay toole mid isagu qabandiga bixiya oo mucaawimada bixiya. Itoobiya marka la yidhaha China ay caawisana, Jijigi iyo deegaankan baa laga caawiyey bay ahayd. Hadda wixii ka dambeeya qof kasta waa inuu sameeyaa isagoon waxa weeye dawlad sugin, siduu iskugu filaan lahaa waa inuu sameeyaa oo u shaqaysan lahaa. Nimcooley baan leenahay, waxaan leenahay xoolo badan baan leenahay, xoolahaasaa maxaan ku rahaye Ee waxa weeyaan aan ka shaqaysan karnaa, waxaan ka shaqaysanaynaa haddii la yidhaaho dhulkeenna iyo beeraheenna aaminaynaa. Qabiil aan iska dayno, qabiil waxba ma taro. Nin qabiil aamina weligii ma hormarayo. Nin qabiil aamina ama ree hebel baana yidhaaha weligii ma hormarayo. Qabiil faraha laga qaado, qofku ha isku kalsoonaado. Waxa weeye maxaan ku rahaye inaan shaqaysanana aan xoogga saarno. Dowladdu waxa weeye hadda waxay samaynaysaa qorshayaal badan oo dhanka shaqa abuurka. Dad badan baa shaqa loo abuuray haddii la yidhaaho. Waxa weeyaan ugu yaraan 2 bilyan oo bir yaa sanadka shaqa abuurka dhalinyarada keliya gelinayna. Waa lacag 2 bilyan oo dhana, 600 oo milyan waa ta federaalka laga helay. Ee waxa weeye ilaa 1 bilyan, 1 bilyan iyo 500 xukuumaddaa ku daraysa. Waa lacag badan, taasaan dhalinyarada shaqa loogu abuuri. Waa tusmo un taasu, laakiin dadku waa inay iyaguna maxaan ku rahay shaqaystaan. Taa in waxa weeye xoogga la saaraa loo baahan yahay. Abaaro badan baa soo noqnoqda. Abaaraha waxa weeyaan cimiladii adduunku way isbedeshay. Sidii loola qabsan lahaa dowladdu qorshayaal ayay diyaarisay ay dadka kaga saaraysa saboolnimada. Qorshahana Ilaahay noo dhib yarayaan leeyahay. Waa qorshe aan diyaarinay oon leenahay saboolnimadaan kaga saarayna dadka, inaan wax gaajoonayaba lagu arkin deegaanka. Marka Ilaahay inuu noo dhib yareeyo, idinkuna aamiin dhah. Ilaahay noo dhib yareeyo qorshahaas. Waxaa qorshahan ugu talagalay dadka deegaanka Soomaalida wax gaajoonayaba inaan la arkin ama cid ka fikiraysa in maxaan ku rahay waxa weeyaan gaajoonaysa baan la arkin. Ciidanka Liyu Booliska shalaytoo nabadgelyadii meel bay saareen, maantana inay shacabkooda gaajoonaya ee rafaadsan ay wax u soo saaraan oo beerahay beeraan iyo raashinkay beeraan dadka ay siiyaan, taasaa loo diray. Hadda wixii ka dambeeya nabadgelyadii waa taam. Waxaa loo diray waa inay maxaan ku rahay nin kasta oo ciidanka oo dowladda intuu raashin beero inuu waxa weeye raashinkaa soo baxa uu dadkiisa siiyo, quudiyo, caawiyo. Taasaa xaggaasaa loo jeesan hadda oo beerahaasaan u jeesanayna haddii la yidhaho. Ciidanka dhammaantii nin kasta waxa weeya inuu beero ugu yaraan 50 hektar ama 20 hektar ama intuu karayo inuu beero, waxa ka soo baxa ay noqoto wax shacabka deegaanka Soomaalida la siiyo. Hadda ka bacdi waxaa noo qorshaysan inaan bariis dibadda inooga imanin, bariiska deegaanka aan kala soo baxno inaan cunaa noo qorshaysan, idinkuna aamin ah. Oo bariiska waxa weeye deegaanka Soomaalida ka soo baxa keliya inaan cunno, kaasaa noo qorshaysan oon bariis dibadda laga keenin. Ilaahu cuntadanada iyo waxa weeyaan damaanadda cuntada aan ka shaqaynayno noo hirgeli. Deegaanka Soomaalida wax gaajoonaya Ilaah aan lagu arkin, wax saboolaba Ilaah baan lagu arkin. Ilaahu saboolnimada naga dulqaad, waa cadow saboolnimadee. Ilaahu deegaanka Soomaalida saboolnimada ka qaad. Ilaahu cidda xanuunsanaysa caafi.
Isagoo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynuhu in wakhtiyada nagu soo foodle xoogga la saari doono dhinaca biyaha, gaar ahaan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, si dhammaanba xaafadaha magaalada Jigjiga ay u heli lahaayeen biyo ku filan.
Haddaan soo qaato dhanka biyaha, magaalada Jijiga lafteeda waxa weye maxaan ku rahaa meelo biyaha ku jira, meelna saacaddan biyo la'aan bay ka soo baxeen guryahoodii halka ku tukanaya, biyo ma haystaan. Kuwaana inaan maxaan ku rahaa magaalada Jijigo bal horta caasimadiya guri bilaa biya inaan lagu arkin baan sanadkana samaynayna haddii la yidhahdo. Marka xukuumaddu waxay geli doontaa guri guri bay u geli doontaa. Waxa weeyaan meelihii qasabo degdega laga gaadhsiin karo waa laga gaadhsiin. Meelihii kale waxaan ballan qaadaynaa in waxa weeye inta haamo waaweyn la dhigo in booyada loogu dhaamayo inta maxaan ku rahay qasabadda la gelinayo oo ayna biyo ayna raadsanin, laakiin xaafadii akabaabigiiba in loo dhigo haamo waaweyn oo booyada lagu soo dhaamiyo halkaa ka dhaansadaan ayaan ballan qaadayna maanta haddii la yidhahdo, oo bishan soo socota aan hirgelinayna haddii la in magaalada Jijiga aan maxaan ku rahay biyo la'aan lagu arkin.
Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaana bulshada ugu baaqay in laga fogaado oo la iska ilaaliyo fikradda xagjirnimada ee aan sal iyo raad toonna ku lahayn diinta Islaamka.
Xagjirnimada walaalayaal waxa weeyaan waad aragteen diinta maanta cid kasta waxay dhihi aniga quman bay dhihi. Shacabkii mataqaanaa waa la wareeriyey. Waxa weeyaan alqushaash maanta inay islaam tahay bay isku haysataa, oo islaam tahay iyadoo dadaalaysa isku haysataa, qaraxa ay qarxinaysa inay dadaalaysa isku haysataa. Marka waxa weeye maxaan ku rahaa inagu waddadii halkan aan ku soo gaarnay iyo diinteennii waxa weye halkan aan ku soo gaarnay ee ixtiraamka lahayd ee odayaasha la ixtiraamayey ee waxa weeye maxaan ku rahay aan xagjirnimada lahayn, taa horta aan ilaashano, taa aan ilaashano. Inagu waxa weeye maxaan ku rahay dadkan waxa weye bolotikaga diinta gelinaya aan iska ilaalino. Qur-aanka iyo xadiiska saxeexa iyo qur-aanka iyo waxa weeyaan lixda iimaanka iyo shanta waxa weeye arkaan islaam inaan waxa weeyaan ku adkaano oo aan cidna ku murmaynin, wax cida aan isku murmaynin, alitixaad aadan kula murmaynin, altadaamul alislaax iyo waxa weeye maxaan ku rahay Dhammaantoodba waxaan is sheegaya bolotikaaga gelinaya diinta keliya waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka, xadiiskii saxiixa, iimaan, lixdii iimaanka iyo shanta waxay arkaan Islaam. Haddaan qaadano, islaamnimo kaa maqan ma jirto. Waxaan kale ay sheegayan dheg ha u dhigina, waxaan kale ay sheegayaan dheg ha u dhigina, yaynayda wareerin. Waa dad siyaasad wato weeyaan, dad siyaasad wato weeyaan. Innagu Sunni baan nahay, Shiicana dee shaqaba iskuma lihinba, dee maba qaadan karna. Deegaankeenana waxa weeye, maxaan ku rahaye, wax Shiicaa lagama arki karo, kamana jiri kartaba. Waxa weeye, maxaan ku rahaye, diinta halkan aan ku soo gaarnay ee wax aan ku dhalanay eena lagu dhalay ee wanaagsanayd ee sunniga ahayd baan haysanaynaa inagu. Marka dharka laga hadlayo, dhaqan horta waxaan u leenahay waa macawista iyo waxa weeye, maxaan ku rahaa, iyo kabaha sandalka iyo koofiyadda aan xidhanahay. Qamiisku uu fiican yahay oo waxa weeye, maxaan ku rahay, nabigeena calayhi salatu salaam baa ammaanay, waan xidhanaynaa isagana. Laakiin haddana dhaqankeennina ha la ogaado. Hadda markii layna weydiiyo dhaqan la yidhaaho, dhaqankaagu waa maxay haddii lagu yidhaho, dharkaad xidhata dhaqankaagu waa maxay haddii lagu yidhaaho, maxaad ku jawaabi? Ragga maxay xidhaan dhaqanka? Waa macawis tii laynagu caayi jiray shalay, waa kaba sandala, waxa weeye, maxaan ku raha, waa koofiyadda, waa tusbixii iyo ushii weeyaan. Markaan maxaan ku raha laga hadlayo weeye, maxaan ku raha, dhaqankeena. Taana maxaan ku rahay, ummaddu hadday dhaqankeeda ka tagto oo labiska dhaqankeeda ay ixtiraami weydo, iyadana waa dhib weeyaan. Waa inaan dhaqankeena ku faannaa. Habka mataqaanaa ee la isku bixiye dumarka iyo gabdhaha iyo loo guursado, habka waxa weeyaan dhibaatada loo xaliyo. Dhaqan wanaagsan baan soo lahayn oo iscafis leh oo waxa weye kala dambayn leh oon halkaa ku soo gaarnay, oo diinteenna lagu ixtiraamo, culimmadeenna lagu ixtiraamo, carruurtu maxaan ku rahay waalidkood iyo siday u kala wen yihiin la ixtiraamo. Dhaqanka ugu qaalisan adduunkaan leenahay maanta waa dhaqan iscaawin leh. Dhaqankaa wanaagsan iscaawinta ayaa laga tegey. Haddaan taa ka tagnay dhibaatay noqonaysaa. Waa in waxa weye ka miskiinka loo naxaa oo ka waxaystahay waxa waa laga dhimanay, carruurtiisina uu siiyaa, uu ka farxiyaa maalinta ciidda. Ilaahay baa u bedeli, xaaskiisa uu ka farxiyo, reerkiisa iyo kabaabigiisa uu ka farxiyo, jaarkiisa uu ka farxiyo. Waxaan u haysta Ilaahay baa siiyey, berina uu siinay. Marka taana in maxaan ku rahaa lagu dadaalo.
Waxauna sida hore looga bartayba xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu cafis u fidiyey fadliga maalintani Ciidulfidriga awgeed maxaabiis ay tiradoodu dhan tahay 1426 maxbuus oo ku xaraysan xarumaha dhaqan celinta ee ku yaala magaaladani Jigjiga iyo Goday.
Sidii awalba maxaan ku rahaa halkan aan ka samayn jirnay, maxaabiis 1426 qofa oo magaalada Jijiga xabsiga deegaanka iyo ka Goday laga cafiyayaan, maxaan ku rahaa, iyadana la cafiya. Kuwa la cafiyana Ilaahay iyagana kuwa dembigoodii ka waantooba Allaha ka dhigo oon dib ugu soo noqonin Ilaahay ka dhigo. Kii waxa weeye, maxaan ku rahaye, cafiskaa qaata ee waxa weeye dembigii ummadda waxa weeye dembiguu ka galay iyo dowladdaba ka galay laga cafiyey, haddii maxaan ku rahaye la cafiyo inuu ka faa'iidaysto Allaha ka dhigo oo dembiga aan dib ugu noqon Allaha ka dhigo. Kii waxa weeyaan annagu ma garanayna markii la cafiyo dhibkii kusii jiraya ee shacabkii iyo dowladdii iyo nabadgelye darre iyo dhibaato abuuraya, isaga Ilaahay ku ekeysiiyo.
Munaasabadani salaada Ciidulfidriga ee ka dhacday magaalada Jigjiga ayaa waxaa sidoo kalena khudbad ka jeediyey Shariif Maxamed Shariif Cabdi Saa'id oo ku hadlayay magaca golaha arrimaha islaamka ee deegaanka. Ugu horrayntiina munaasabadani Ciidulfidriga u hambaliyey dhammaan muslimiinta caalamka, kuwa dalka iyo kuwa deegaankaba, Allana uga baryey in Ilaahay ka aqbalo khayrka iyo xasanaadka ay soo sameeyeen bisha barakaysan ee Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u tahniyadaynayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa iyo ciidanka Liyu Booliska iyo dhammaan deegaanka shacabku intuu ku kooban yahay oo dhan. Waxaan ugu tahniyadaynayaa munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaa kaloon u tahniyadaynayaa muslimiinta ku nool dalka Itoobiya iyo muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan leenahay bagaynu nabad ku ciidnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu soonka iyo salaadaba inaga aqbalo, Ilaahay inuu inagu daro kumanaalka la xoraynayo. Walaalayaal, maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin saciid ahoo khayr badan, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala la waxido, waa maalin Ilaahay la weyneeyo, waa maalin Ilaahay lagu xamdiyo. Maalinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin uu aad u barakeeye weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala maalinkan maanta ah wuxuu addoommadiisa ugu tajaliyayaa mukhlisiinta ah inuu u siyaadiyo nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhowrayaa dadka ahlu sidqiga ah ee ka run sheegaya cibaadadiisa. Ilaahay il raxmadeed buu ku eegayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankii ee oofiyey yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala il raxmadeed ku eegayaa. Dadka qalbigoodu saafiga yahay iyo dadka isjecel ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkan maanta Ayuu dadka la xoreynaya ku darayaa ee khayrkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux kasta oo u toobad keenay ayuu maanta raxmad ku eegayaa, oo si sir iyo si daahiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu toobad keenay. Walaalayaal, bishii Ramadaan way baxday. Bishii Ramadaan bil khayr badan bay ahayd, shahrulkhayraat bay ahayd, bishii barakooyinkay ahayd, bishii nafaxaadkay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaasi way tagtay, laakiin waxa weeyaan acmaasha siday u joogtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kunnaa nacbudu rabba Ramadaan, laa nacbudu Ramadaan. Ramadaan maanaan caabudayn, Ilaahay baan caabudaynay. Wallahu huwa alxayu albaaqi. Ilaahayna sidii buu joogaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwatii alkiraam, waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno maanta ka cudwin waaxidin, xubin keliyata inaynu noqonno, ka jasadin waaxidin, jasad keliyata inaynu noqonno, ka shaksin waaxidin, hal ruux oo keliyata inaynu noqonno laynooga baahan yahay walaalayaal. Inaynu saf keliyata noqonno oynu jamban ilaa jambin aynu isgarab garabka isqabsanno yaa maanta loo baahan yahay walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay inaynu noqonno sidii guri aad inta loo dhisay la adkeeye oo kale, kalbunyaani almarsuus ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Waxa weeyaan maanta waa maalin qaaliya. Waxaan u ducaynaynaa waan kusoo khatimayaa, dowladdaan u ducaynaynaa. Ilaahuw dowladdanada khayrka waa waafajisay, Ilaahu sii waafaji. Ilaahayo waxaan ku weydiinay juhdigooda iyo dadaalkooda, Ilaahu abaal ka sii. Dalkeenna Ilahu cadowga nooga ilaali, dalkeenna Ilahu cadowga nooga ilaali. Ilaahay waxaan weydiisanay madar khayr qaba. Waxaan meeshan maanta idinka codsanaya walaalayaal, sidii ay culimadii horeba idinka codsatay, inaynu iswada cafino. Saamaxnaakum yaa muslimiin, kulligeen inaynu iswada cafino.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Waxaana gabagabadii halkaasi lagu dukaday labada rakacdood ee salaada Ciidulfidriga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan leenahay marka dhammaan ciidda Allaha naga aqbalo, Ramadaanka Allaha naga aqbalo, ciid almubaarak baan isku leenahay dhammaan meel walboon joogno. Waxaan u tahniyeynaynaa dhammaan axbaabteenna meel walbay ku nool yihiin, mashaaikhdeenna, axbaabteenna, culummadeenna, kulli meel walba oo macnaha caalamka aan iska maqlayno o dhan waa iskugu tahniyeynaynaa. Waxaan iskugu tahniyeynaynaa farxad iyo waxa weeye duco iyo khayraad. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leenahay Ilaahay kulli hana aqbalo acmaasha, Allah naga aqbalo Ramadaankii, Allah naga aqbalo taraawiixihii iyo ducooyinkii iyo khayraadkii aan soo samaynay oo dhan kulli Ilaahay ha naga aqbalo. Intii dadaalka iyo juhdiga iyo khayraadkaas ku bixiday oo dhan Ilaahay nicmo iyo barwaaqo Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay Ramadaankan midkiisa kale kuwa ku gaara farxad iyo caafimaad iyo rayrayn ku gaara Allah naga dhigo. Ramadaanka waa in la raacsiiyo 6da maalmood oo wadaca. 6 maalmood weeye, maxayna u dhigantaa 60 maalmood. Waa lixdaas beriyo wadaca, sanadkii inta kaaga laaban baad ku helaysaa ajirkeedii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ramadaanka sooma huma atbacahu 6 min Shawaal, 6 beriyo wadacana ku dara, wuxuu la mid yahay sanadkao dhan qof soomanaay. Marka sanadkao dhan adoo soomanay waxa kaaga laaban 6 maalmoodoo wadacood ku darto Ramadaankii. Maxaa yeelay halkii maalinba waxaa lagu helaa 10 beri ajirkeeda. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Hal wanaa qofkii sameeye, waa hal maalin qofkii sooma, 10 laab baa la siinaya. 10 laabka muxuu noqday? Waa 10 beri halkii maalinba. Marka 30kii maalin muxuu noqonayaa? 30kii maalin wuxuu noqonayaa 10 bilood. Lixdii maalin oo wadacana maxay noqonaysaa? 60 maalmood.
12kii bilood waxay kugu dhammaanayaan hal bilood Ramadaana iyo 6 maalmoodoo wadaca markaad soonto, intaasay kugu taam noqonayaan. Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa qofkii lagu leeyahay qadaha, gabdhuhuba ha u badnaadeen, oo ama cudurdaaro ama ilmay nuujinayaan ama uur bay macnaha lahaayeen ama xanuun baa hayey ama waxa weeye cillooyin noocaasa oo ramadaankii iyo arrimihiisii ay waxa weeye ay ramadaankii uga baaqdeen, in uu dadaal sameeyo iyo juhdi. Walaalayaalo, lama oga bishaan bisheeda ka nool in lagu gaari doono, lama oga sanadkan sanadkiisa kaleeto qof inuu gaari doono og lama arko. Marka waajibka la isku leeyahay yaan la fudaysan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga oo u dabaaldegayay munaasabadani Ciidulfidriga si farxad iyo reereen ay ku dhahan tahay ayaa waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan farxadda munaasabadani Ciidulfidriga.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan salaamayaa oo kale xukuumadda dowladda.